Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabad daawade mar kale. Waa qaybtii labaad ee wararkeenna caawa. Waa 24-ka bisha Sebteembar 2025. Qodobka ugu weyn waxa uu noqon doonaa qorshe nabadeed ayaa laga soo iclaamiyey xafiiska Trump, iyadoo lagu dhawaaqay in qorshahani ay labada dhinacba deg deg u aqbalaan. Qorshahani Erdogan ayaa garwadeyn ka ah. Ururka xaqudirirka iyo Israel labadaba ma yeeli doonaan? Halkan ayaanu ku faahfaahin doonaa. Jerusalem Post ayaa warbixintani qortay. Sidoo kale warkeena caawa waxaa ka mid noqon doonaa Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo Masar waxa ay jeexeen leyn gaduudan oo haddii ay Israel soo dhaafto ah layn ay dagaal ka xigaan. Haddaba laynkani ay ka dagaalami karaan muxuu yahay? Warbaahinta Carabta ayaa caawa aada u qoraysa, balse annagu waxaan ka xigan doonaa warbaahinta Aljasiira. Sidoo kale dowladda dalka Masar waa ay ka dhabaysay laynkani gaduudan oo Israa'iil ay u jeexday in ay ciidamo dhigto. Khad axmar ayay u bixiyeen, ciidamadoodana waa geeyeen. Haddii ay Israa'iil laynkaasi kasoo tallaabsato, Masar dharbaaxadeeda daanka Israa'iil ayay qabsanaysaa. Warbixinno waaweyn ayaa caawa jira, halkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Labadaas arrimood ayaa headlineka ugu koreeya caawa saaran. Asxaabteena YouTube, fadlan channelka subscribe siista, like siiya muuqaalkani si asxaab badan ugu gaaro. Aragtidiinana qaybta commentiga nagula wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Asxaabteena Facebook, idinka waxba ladiima sheegayo, muuqaalka hala share gareeyo, aragtidiina qaybta commentiga noogu reeb, muuqaalka like siiya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ahay Toolmaan. Xaaladda Israel marba marka ka dambeysa waa sii adkaanaysaa. Maalmihii u dambeeyey caalamka, gaar ahaan dalalkii galbeedka oo Israa'iil aadka u taageerayay, cawday u gooyeen, way inkireen, way ka boodeenoo waxay yidhaahdeen: "Wixii aad keentaan idinkuma raacsanin, dambiilayaal ayaa tihiin." Waxaa ugu dambeeyey galabta 3dii galabnimo xiriirka kubadda cagta Yurub, Champions League ha ahaado, Europa League ha ahaado, iyo koobka kale magaciisa hadda ma haye ee saddexaad isna Yurubiyaanka kooxaha naadiyada loo qabto ha ahaado, dhammaantood waa laga saaray Israel, waa laga baangareeyey. Yurubtii iyagoo isku diray bay haddana waxay keeneen: "Waxaan raadinaynaa Israa'iisha weyn," oo ninkan kakan ee Bingafuur lagu magacaabo uu hadda gacanta ku hayo halkan kaaga muuqda. Israa'iisha weyneyd xuduudaha dal walba oo hadda dhulka iyagu ay joogaan bay 40 kilomitir waxay gudaha u gelaysaa dalalka dariska ah. Israa'iisha weyn waxaa ku jira Madiina Almunawara oo dalka Sacuudi Carabiya ah, dhulkii barakaysnaa ee Islaamka ayaa qayb ka ah arrintaas. Marka way fakereen dalalka saddexda oo hadda aan kuu soo wado, Imaaraadka, Masar iyo Sacuudi Carabiya. Mid miday u fakereen, waxay yidhahdeen: "Arrintan maxaan ku joojinaa Israa'iishan weyn ee lasoo riixayo?" Labada dal ee Imaaraadka iyo Sacuudiga xoogaa iyagu waa isgaabiyeen, laakiin dowladda dalka Masar waxay tiri: "Aniga waxaan jeexanayaa khad axmar oo aan lasoo dhaafi karin." Khad axmar waa diilin gaduudan oo aan lasoo dhaafi karin. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada dalka Masar, sida aan wararka halkan kusoo tabinayay, waxaa loo daabulayay oo loo sii waday gudaha Siinay. Siinay waa meesha xuduud beenaadka ee Israa'iil iyo iyagu ay iska galaan. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay xuduuddaas haddii aad sidan usoo dhaaftaan, iska dhaaf 40 kilomitire, ilaa Qaahiraba waxay u jirtaa wax 40 ka yare, haddaad isku daydaan dhabankiina dharbaaxada Masara ku dhici doonto, weliba mid kulul. Sirdoon ha dhihin, taangiye ha dhihin, baabuurta gaashaamaan ha dhihin, diyaaradaha daroonka ha dhihin, qalabkii difaaca ha dhihin. Masar si aan caadi ahayn ayay waxay ugu guurtay dhinaca Siinay. Meeshaas waa baraxad, lama soo geli karay tiri. Kow, Aljasiiraan weli ku guda jirnaa. Masar khadkii gaduudnaa waa beenisay, maadaama intaasoo tallaabo ay qaaday, ay tagtay iyaga kaabigoodii. Inta aysan qaniinin bay isku dayday iyaga inay qaniinto. Kow, Sacuudi Carabiya maxay sameeyeen marka? Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyagu khad axmar waxayba ka dhigeenba gudaha Falastiin. Bal amarka Ilaahay, Sacuudi iyo Imaaraad waxay leeyihiin, haddii aad Israa'iil ay ku darsataan Daanta Galbeed ee Maxamuud Cabaas iyo gruubkiisa ay fadhiyaan, haddii aad ku darsataan meelaha aad burburinaysaan oo aad qabsanaysaan oo dibudhiska aad ku samaynaysaan, annaga khad axmaray noo tahay. Khad axmar waxaa noo ah Raamalla, Janiin iyo dhulkaas Nablus iyo yaa noo ah. Yacni meeshaas annaga khad axmar noo ah. Haddaa ku darsataanna, dagaalkeenna iyo goysmadeenna markaasay bilaabanaysaa. Waayahay, warka waxa ay ku godinayaan waxaa ka mid ah, waxaan joojinaynaa diyaaradaha Israa'iil u socda inay hawadeenna maraan, kow. Maraakiibta idiin socda inay dhulkeenna, baddeenna inay soo maraan, labo. Sidoo kale waxaan joojinaynaa wax loo yaqaano Ibraahim Accordkii Imaaraadka uu galay. Imaaraadka si gaar ugu goodiyey taas. Wuxuu leeyahay, Ibraahim Accordaan ka baxayaa, sidaas daraaddeed haddii aad Daanta Galbeed isku daydaan, waxay noqon doontaan meeshii ugu dambeysay oo xiriirkeenna iyo wada shaqaynteenna ay ku go'i lahayd. Laba arrimooda meeshan ka soo baxay. Sacuudi Carabiya iyo Imaaraad, muxuu yahay xiriirka kala dhexeeya Israa'iil? Taasaa dadku isweydiinayaan. Xiriiraan goynaynaa baa leedihiine, wada shaqaynaan goynaynaa baa leedihiine, maxay tahay waxa idinkala dhexeeya reerkan? Taas waa la isweydiiye. Sidoo kale khad axmarka waa qurux badan yahay marka la fiiriyo in diilin gaduudan ay ka dhigteen Raamalla oo gudaha Falastiina si ay ugu badbaadiyaan cadaadiskaas. Labadaa arrimood ayay iyaguna la yimaadeen oo iswan, oo ah in jidgooyo loo dhigo wax walbo Israa'iil u socda oo dhulkooda iyo deegaankooda iyo baddooda aysan soo marin, iyo in laga hortago oo khad axmar laga dhigo Raamalla. Waa isla fahnay, sooma intaas? Okay, labadaas marka kee shaqaynaya oo Israa'iil dhig u dhigi kartaa? Netanyahu yaa ka jawaabay. Netanyahu wuxuu yidhi, khad axmarka ka soo yeeraya dalalka Carbeed iyo dowladdan dariska aan nahay, saas ugu dhawaaqaya ee Masar, annagu maba aqoonsan khad axmar, annaga namaba celiyaba. Israa'iishaas waa soo xiraynaa weyn oo waan ballaarinaynaa, waan gaarsiinaynaa meelihii loogu talagalay. Wixii la hadlaya caawa dhanba intaasuu kaga jawaabay. Waa arki doonaa marka. Maraykan uu isku dangiiginaya, laakiin Maraykan inta uu sii daba joogi karo oo uu sii hayn karo waan arkaynaa. Waayo, qodobka halkaas kaga bixinaa. 20 maalmood oo xabajoojina ayuu Urduqan waxa uu ka saxiixay Trump. 20-ka maalmood kadibna waxaa la saxiixayaa xabad joojin waarta. Arrintani waxaa isla afgartay madaxdii Carbeed ee xalay kulmay iyo Trump, oo Urduqan uu qaybta ka ahaa, iyo Shahbaaz Shariif iyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dalka Indonesia ay fadhiyeen, iyo madax kaloo badan oo Carbeed baa fadhiyey. Arrintaas Urduqan waa ku guuleystay. 20-ka maalmoodna waa la saxiixay. Jerusalem Post siday sheegayso, Carabta iyo Trump ayaa isla fahmay. Weli ururka xaqudirirka iyo Israel labadaba looma gudbin, laakiin xaqudirirka 60 maalmood buu sheegtay maalin dhaweyd. Uu yiri, 60-ka maalmood haddii xabajoojin la saxiixo, mid dheerna waan saxiixaynaa. Lama oga marka iyagana qoladii kale ee kakaneyd inay iyagu ka jawaabi doonaan 20-ka maalmood, kadibna xabajoojin buuxda loo gudbi doono mustaqbalka dhow. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.